Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qaban qaabisay, iyadoo kaashanaysa hay-adaha Havoyoco, Oxfam, SOS iyo Spark, xuska maalinta dhallinyarada adduunka oo sanadkan halkudhigu ahaa sidii dhallinyaradu qayb uga noqon lahayd wax soo saarka dalka iyo horumarinta beeraha. Kulankan waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro kala duwan oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa wax ka barta jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada dalka. Ugu horreyn kulanka waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha hay-adda Havoyoco, Mudane Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Haddaanu nahay hay-adaha ku bahoobay mashruuca LEAD Program, oo runtii ah mashruuc soo socday muddo sannado badan ah, waxaa dhammaantay runtii farxad weyn oo ah inaannu maanta halkan ku qabanno dabaaldegga munaasibadda lagu xusayo maalinta dhallinyarada adduunka, oo sanad walba laga xuso bisha 12-keeda bisha August. Sanadkanna ee run ahaantii loo qaatay halkudhigga ah dib u habaynta nidaamka cunnada iyo wax soo saarka, taasoo markaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo, lagu kobciyo, lagu horumariyo dhallinyarada runtii la timaada halabuurka xagga wax soo saarka beeraha iyo cunnada. Haddaba haddaanu nahay hay-adaha ku bahoobay mashruuca LEAD, maanta halkan waxaanu runtii u fadhinaa inaannu dhegaysanno sheekooyin runtii xiiso badan oo dhalinyar ka mida bartan fadhida ay nala wadaagi doonaan. Sheekooyinkaasoo markaa runtii aan wax badan ka baran karno in dhallinyaradu ay isbeddel weyn ka geysan karaan xagga waxsoosaarka iyo cunnada. Saan la soconno, haddii aanu dal la soo bixin dalagiisa ama cunnadiisa, ma sii jirayo. Haddaba maanta runtii waxaan dhiirigelinaynaa in dhallinyaradu ay runtii ka qaataan qayb aada u muhiim ah.
Waxaa kaloo iyaguna meeshaasi ka hadlay madaxda ka kala socotay hay-adaha Oxfam, SOS iyo Spark.
Anigoo ku hadlaya kulli afka hay-adda SOS Soomaaliya, maalintan dhalinyarada adduunka runtii waa maalin qiimo badan, tilmaamaysana in la xuso waxa weeye waxqabadka dhalinyarada, waxa weeye waddan waliba wixii ay qabteen. Sanadkanna waxaa la inooga dhigay halkudhig waxa weeyaan waa Youth Food Innovation, hal abuurka ganacsi ee lagu sameynayo waxa weeyaan cuntooyinka.
Wuxuun baan doonayaa inaan marka hore halkan idinku hambaleeyo dhammaan dhallinyarada Somaliland maalintan idinku ay iska leedihiin ee maalintiinnii ah inaan idinku hambaleeyo. Somaliland saa la wada ogyahay 70% waa dhallinyar. Marka waxaan anigu boorinayaa oon aada ugu dhiirigelinaya dhallinyarada inay xagga halabuurnimada aadka xoogga u saaraan, oo shaygii kharashka badan iyo koska badan ku bixi jiray hare in la fududeeyo iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyad iyo halabuur, si markaa haddii aadba ku royahay dadkiina uu si fiican u gaadho, adigana macaashkaaga iyo inkamkaaga uu hare kugu kobco.
Maanta waa International Youth Day, idinkaa leh, waa maalintii idinku ku sharfantihiin, idinkaana mudan in laydinku horreysiiyo.
Waxaa kulankaasi sidoo kale isna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan.
Dhalinyartu waa xoog cusub weeyi, waa cudud cusub, maskax cusub oo runtii fresh bay hayaan. Iyagaa aragtiyo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo waddankani ku horumari karo ee keeni kara. Marka inaynu kaalin weyn runtii qaadano oo aynu roolkeenna ciyaarno ayaa loo baahan yahay. Kaalinteenna waxaa ugu horeysa maanta waxaa halkudhagu yahay dib u habeynta nidaamka cunnada adduunka, ama sidii wax soo saarka dhinaca cuntada iyo isku filaansho looga gaari lahaa, beeraha loo kobcin lahaa ayaa halkudhagu yahay. Cuntooyinkan laynooga keenayo meelaha kale, dalalka kale, waxay ku yimaadeen muwaadin kastaa wuxuu qaatay kaalintiisa. Kaalintiisa markuu qaatay, wixii ka batay dalka ayaa markaa lasoo dhoofiyey. Marka aynu kaalin badan runtii ciyaarno, taasaa runtii muhiima.
Intii ay hawshaasi socotay waxaa isaguna kulankaasi gebagabadii hadal ka jeediyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Waxa uu doonayaan qofku inuu iskuul galo, inuu ka soo baxo, inuu jaamacad helo, inuu soo dhammaysto, inuu maalinta ku xigta gaari helo, inuu berito guri helo, inuu saa dambena gabadh guursado. Dee nolosha kama suurtoobin. Nolosha caynkaas hadday noqon lahayd, cidlama shaqa tagteen, wada isku badhana. 30 30 sannadood baanu lagu shaqa tegaynay. 30 ka bacdi baanu gaariga dirka ku helay, intaasay soo qaadatay. Taasuna waxay luminaysaa samirkii qofku. Waxaa lagu kala adkaanayaa dhalinyaro Waa samir. Waxaan idin leeyahay, waddada kiina wanaagsan maro mara, inagu diin baynu leenahay, ta diintanu ina farto mara, kana fogaada waxyaabaha xunxun. Aad baan ugu wada hambalyaynayaa, waan idin wada salaamayaa, waxaan idin leeyahay guulaysta.
Intii ay socotay munaasabaddan xuska ah ayaa sidoo kalena waxaa halkaasi dhalinyaro ay ku soo bandhigeen wax soo saarkooda, dhallinyaradaasi oo ahaa kuwo guula ka gaadhay nidaamka wax soo saarka beeraha, islamarkaana ay taageereen hay-adaha mashaariicdani hogaaminaya. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu qabtay dood ku saabsan sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada kala duwan. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.